Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya, halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada London. Iyadoo oo aynu barnaamijyo hore ku kulannay ayaa barnaamijka caawa waxa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aynu ku kulmi jiray, isagoo aan barnaamijkan ugu talagalay inaan ka soo dayno caawa TV-ga Qaranka, oo ah barnaamij sugaaneed runtii aan kula kulannay amba aanu ku soo marti qaadnay TV-ga Qaranka ee magaalada London, stuudiyihiisa magaalada London, abwaan caan ah oo Somalilander ah oo aynu wada garanayno marka ay kamaradu qabato, Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, oo haatan ku sugan dalka kan UK, magaalada London nagula sugan, ayaanu nasiib u yeelanay inaanu stuudiyaga TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku marti qaadno. Ismaaciil Yuusuf, aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan kugu soo dhaweeye TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Maasha Allah.
Aynaawi.
Aad baan runtii aan u sugayey inay fursadda tani ay timaado, iyada oo aada howlo badan ku jirtay, booqashano noogu timi magaalada Londonna ay ahayd, ama dalka kan UK ba aad ku timi fasax runtii martiqaada oo fasax dheer ahaa, in badanna aad nala joogtay, gobolada dalkana aad soo wada martay. Hase yeeshee ee jaaniskaas in badan baynu raadinaynay inaynu TV-ga Qaranka ku kulanayo stuudioga. Aad baan kugu soo dhaweynaya mar labaad. Waxaanan ku leeyahay wixii aad noo sideey, aad UK u sideey, ayaan doonaya bal horta inaynu caawa halka kan aynu kasoo dayno, aynu dadkii iyo ummaddii ina sugaysay eena lahayd war abwaankii baa joogay ee maxaa dee noogu soo dayn weydeen sugaantiisa, iyagoo ima badanna ay ka daawanayeen. Maantana aan jecelahay inaynu halka kan aynu u gudbino, aynu warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kii wadankii joogay iyo kii adduunyada daafaheeda kale joogay, uu u tago oo gurigiisa ugu tago. Abwaan, soo dhawow. Marka ugu horeysa waa UK ku soo dhawow, marka labaad stuudiogaagii iyo TV-gaagii kusoo dhawow, mar saddexaadkana bal waran.
Aad baan wanaagsanay, maasha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanay inaan maanta aad igu soo casuunteen TV-gii Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laantiisii cariga UK, magaalada London, oo aan aada ugu faraxsanahay. Waan dhowahay.
Waxaa jirta haday jeeraale marka ay xafladaha dadku furayaan ee barnaamijyada la furaayo, waxaa la isweydiiyaa waxyaalo badan oo xaggaad ku dhalatay, xaggaad ka timi, xaggaad joogi jirtay, laakiin adiga taa waanu ka dharagsanahay, dadkuna way ka wada dharagsan yihin, kuwa weydiin maayo. Waxaan doonayaa bal hadda UK baa timi, Heathrow Airport baad ka soo degtay, dhalasho cusub iyo wakti cusub iyo taariikh cusub baad halkaa ka qortay adoo macallin ah. Ka waran dalkii aad timi ee qurba ahaa ee UK, maxaad kula kulantay, maxaa kuugu